Inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaanu kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaanu kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa. Please, damageka intaa leg hanoo geysanina, please. Maamul goboleedkaanu kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaanu kuu saxeexaynaa. Please, bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaa qabsataan, Dhulbahante? Waar jilbaa maad Dhulbahante qabsataan? Isaaqow, Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliya la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggani? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Ma gaalay la dagaalamayeen? Ma Etoobiyaan bay la dagaalamayeen? Ma Kiiniyaati bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen? Waxaad ku lahayd maradan buluugga ay xidhan yihiin wixii soo lamay dagaalamayn? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama ayaa inta maradoodii loo soo xidhay, inta maradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, caasimadda meeshii lagu sheegayey. Kabacdi Jabuuti baa lagu wareejinayaa, Jabuutina dhexdhexaad bay ka gelaysaa, kabacdi baa Hargeysa loo soo wareejinayaa. Yacnii waxaa laga dhigayaa marka maamul goboleed Somaliland, maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la idhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimadda, maxay ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol. Laba maamul gobol, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay.
Tan sii daynteedu waxay u baahan tahay heshiis buuxa oo nabadeed. Haddaan heshiis buuxa oo nabadeed la helin oo dagaalkii soconayo, kuwa dambaa la kala qabsanaya. Maxaa kuwan loo sii daynaya? Halkan maxaabiista aanu ku haynaa ugu yaraan waa saddex batalyan iyo hogaamiyayaashoodii. Haddii nidaamkaas goonigoosadka ah oo dagaal damacsan loo sii daayey ciidamada tan saddexda batalyan gaadhaya iyo saraakiishii iyo farsamo yaqaanadii hogaaminayey, maxay noqonaysaa doonistiisa dagaal? Heerkee bay gaadhi doontaa? Kor bay u kacaysaa. In la sii hayo nabadda lafteeda ku xidhan. Haddiibase kuwan la sii daynayo, aynu hubkii aynu ka qabsanay waaweynaan aan raacino oo iyaga iyo qalabkooda aan isku darro. Suurtagal maaha iyadoo dagaal soconayo oo hanjabaad iyo dhaar beeni soconayso in laga hadlo maxaabiis laissii weydiisto, la isweydaarsado. Haddiise ay suuro gelayso oo laga helayo, waxaanu diyaar u nahay in uu dhaco isweydaarsi maxaabiiseed oo xadidan oo nambar islaga lagu sii daynayo. La soo daayana 40 u sii dayno. Inamadaana laga haystaay waa u qalmaan wax kasta inaan ku bixinno oo ku iibsanaan, laakiinse marnaba ma dhacayso in dembiilo dagaalo dembigu ku cad yahay qof shacaba bannaan laga qabsay aanu ku beddelanaan. Waxaanu ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib u helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Baa nagu kalifaysa inaannu ku baaqno oo soo jeedinno maxaabiis la isdhaafsado oo xadidan. Laakiinse maxaabiistan faraha lagu hayaay waxay u baahan tahay in
War aad baan idin salaamaynaa meelaad joogtaan madal iyo dibad. Waxaanu maanta la hadlaynaa dadka ciilan ama yaaban ama ninka yara magaca ku raadinaya sheekadaariyada wada ee maxaabiista u qaaday Xamar qabasiiya diyaaradda saaraya. Waxaanu leenahay dee adeer magac ku heli maysid. Annagii Dhulbahantana wallahi nima kala kaxayn kartid baanku aabbaha cag dheer taftada ka wase. Annagii Dhulbahante saasaanu isuna dhowdaasuna isku haynaa, laakiin maxaabiista inaad maanta u qaaddo Xamar, ya Xamar inaad u qaaddo, haddana iyagoo dhan maxaad u qaadi weyde?
War raggan 25-ka nina waxa weeye aad soo saarteen diyaaradda adeer ku celiya, halkooda ku celiya. Somaliland waxaa aqbal mayso. Waxa weeye kaarhkan waan fahansanna adeer. Waxa weeye waa xoqonaysaan dee reer Xamarow, Xashiikow, kaarhkaas kaar shaqaynaya maaha. Nimankaasaan ugula xaalanaa aanu saynay. Waxa weeye marka hore naga xanaaqee.
Xabadun baana lo xele.
Wax kale ma leh.